Magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waliba markaasi ku dareera kulamo biliidhan oo markaasi diiradda la saaro xoojinta amniga, iyadoona ujeedka ta diyaarinta doorashooyin iska sidkan ee markaasi la falo iniyo dhawaanyo ku dhiyaan meelasay. Si ay sheegan il shal duwan, waliba markaasi la kordhiyay ciidamada ammaanka, iyadoona ciidamo gaar ah liin xil saaray sugidda amniga nabadgelyada guud magaalada. Meele waxaanoo kalena markaasi la dhigay hareero siyo markaasi liin adkay difaaca guud. Waliba soo kale sirroogta iyo markaasi in kuulgalaya ciidamada liin ku talagalay la dagaalanka hubka sharci darada, maadaama horey liin mamnuuc ini markaasi hub laka dhex qaada magaalada markii lagu reebo ciidamada rasmiga ee markaasi fasaxan haysada. Dhinaca kale, ciidamada booliska, nabad sugidda weliba xaan gaarka iyo weliba sameeyna baro kontaroolo markaasi shal duwan meelasona la kabaaro gaadiidka weliba dadka saaran saliin xaqiiji amniga guud ee magaalada. Tallaabooyinka amniyo weliba kabeega maana xiliya jarta xiisid siyaasadeed oo markaasi ku teegan Koonfur Galbeed, isla markaasna la falaw in magaalada Baydhabo iyo martigeeda doorasho oo markaasi muhiim ah mustaqbalka maamulka. Doorashooyinka weliba aan iska jaran xanagolo deegaanka, weliba xanagolo wakiilada iyo weliba sidoo kale tan madaxweynaha xanasoona siweyn dholinka wada haya, maadaama ay saameyn kuwa laga korto jihada siyaasadeed iyo weliba xasiloonida guud ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Mas'uuliyiinteena sheegan in adkeynta amniga iyo ata too laga xaqiijiyo in doorashooyinkii markaasi ku dhiyaan jawi nabdoon oo markaasi hufan. Maxaa iska warteelka laaday Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.